Qaar ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada tani Nairobi ayaa deeq lacageed gaarsiiyey caruurtii ay ka geeriyoodeen saxafiyiinta kale ah Hinda Xaaji Maxamed iyo weliba Liibaan Cali Nuur. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Deeqdan lacageed ee lasoo gaarsiiyey caruurtii ay ka geeriyootay Allaha u naxariistee wariyii Hindiya Xaaji Maxamed iyo xaaskii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee wariye Liibaan Cali Nuur ayaa waxa ay ka timid wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, waxaana ay usoo wakiisheen Cilmi Maxamed Waare, Ibraahim Geedow Cawaale iyo Fu'aad Xaaji Cabdiweli in ay guddoonsiiyaan deeqdan lacageed qoyska marxuumadda Hindiya Xaaji Maxamed iyo Liibaan Cali Nuur. Deeqda lacageed oo ka koobnayd $1,100 oo la guddoonsiiyey caruurta Hindiya Xaaji Maxamed iyo $1,000 oo la guddoonsiiyey xaaskii Liibaan Cali Nuur. Cilmi Maxamed Waare iyo Ibraahim Geedow Cawaale ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan ahayn tiim wariyaal ah oo ka yimid magaalada Nairobi. Waxaan soo guddoonsiinay amaba aan soo gaarsiinay lacag yar oo aan guddoonsiinay $1,100 oo aan guddoonsiinay ciyaalkii ay ka tagtay Allah u naxariistay Hindiyo, iyo sidoo kale $1,000 oo aan guddoonsiinay ayadana Muno oo ah ayadana ciyaal u dhashay Liibaan, Allah u naxariisto. Lacagahaasi waxay ahaayeen lacago ay garteen wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale gacan ka geystay safiirkii hore Maxamed Cali Nuur Americo iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo ka danqaday xanuunka caruurtaasi agoonta ahaa, islamarkaana haddana habarada noqday. Waxaan rajaynaynaa in iyagana Ilaahay uu gaarsiiyo oo ay koraan.
Sharaf aynu ahayd maanta in aan halkan nimaadno magaalada Muqdisho. Waxaan ahayn guddi wariyaal oo isku xil saaray dabcan sidii loo caawini lahaa ama inta tabarteena oo aan ka gaarsiin karno caruurta agoonta iyo rajada noqday. Waxaan ahayn wariyaal inta badan annaga laftarkeena qaxooti ku ah magaalada Nairobi, oo dareemi karnaa in lacagtu aysan ahayn lacag ku filan ama baahidooda dabooli karto, laakiin ugu yaraan waxay ahayd dareenkeena in aan muujino. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan wariyaashii nagala qayb galay.
Mid ka mid a ehelada qoyska Hindiya Xaaji Maxamed ayaa isna kaga mahadceliyey wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi deeqda lacageed ay soo gaarsiiyeen.
Anagoo ah ehelkii iyo qaraabadii wariye marxuumad Hindi Xaaji Maxamed, waxaan ka mahad celinaynaa suxufiyiintii caruurtaasi deeqda lacagta dhan soo gaarsiiyeen, anagoo kala reebayna dhammaan suxufiyiinta iyo inta ka qayb qaadatay deeqdan. Aad iyo aad ayaa ku mahad celinayaa oo dhammaan suxufiyiinta oo hogaaminayay Cilmi Waare, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.